Laakiin mar walba saadaasha waxaa haysata Manchester United oo gurigeedii iyo taageerayaasheedu kor ciyaaraysa. Barcelona meesha lagama saari karo inay halkaa wax ka marka waxaa la leeyahay Champions League waxaa loo soo raray Europa League. Ma odhan karto laba gool baan kusoo dhaliyay Camp Nou oo 0-0 waan ku baxaa, 1-1 waan ku baxaa. Waxaas waxaa la raaciyey sanadkii hore.
Europa League ayaa habeenkan caawa la ciyaari doonaa. Kooxda Manchester United iyo weliba sidoo kale Barcelona ballan weyn ayaa dhex yaala. Haddaba kulankani waa mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan leh ee tartanka loo yaqaano Khamiista iyo weliba sida oo kale Jimcaha. Haddaba Khaalid Indho ayaa igula sugan falanqeynta. Khaalid, ugu horeyn kulankan bal maxaa uu uga dhigan yahay labadan kooxood, walow uu iska yahay kulankii Europa League?
Waxaa la leeyahay Europa League maaha Champion, Europa League isku bedelay Champions League. Saa marka la leeyahay waxaa ciyaaraya Barcelona iyo Manchester United. Waxaan ognahay inay yihiin laba kooxood oo faaca taariikhda kubadda cagta ku leh. Waa laba kooxood oo marka la isku daro haysta championo badan, laakiin markana ay ku yara ciirtay xaaladdu. Laakiin waxaa la leeyahay kulankii la daawaday ee Camp Nou ka dhacay toddobaadkii hore ayaabayna tusaya ciyaaro badan oo championka ka wanaagsan, ciyaaro badan oo championka inay ka wanaagsanayeen. Waa ciyaar 2-2 laisku soo noqonayay. Ciwaanadana waxaa qaadanaya Lewandowski iyo waxaa la leeyahay Rashford oo waqtigiisa ugu fiican ku jira oo markan iska hormaraya. Marka waxaa la leeyahay Champions League waxaa loo soo raray Europa League.
Markaa waa championkii oo la ciyaarayo un magac yaroo kale loo yeelay, Jimco la ciyaarayo.
Waa yara caslan.
Waayo, haddaba bal labadan kooxood kulankii hore way isku soo barbar dhaceen. Iminka berigii hore de waxaa la tirin jiray goolka aweyga oo kale, laakiin iminka dee waa ciyaar cusub oo kale, laba kooxood oo wada ciyaaraya. Bal yaad is leedahay kulankan way caawin doontaa habeenkan caawa?
Horta markaad caawin noqoto kulanka, horta waa kulan cusub saad sheegtay, 2-2dii lagu soo galay maahaba. Waa kulan hadda wixii la qabsado uun midhaheeda la qaadanayo. Kama dhigna 2-2. Manchester ma odhan karto laba gool baan kusoo dhaliyay Camp Nou oo 0-0 waan ku baxaa, 1-1 waan ku baxaa. Waxaas waxaa la raaciyey sanadkii hore. Hadda waxa weeye ciyaar bilow ah, laakiin Manchester waxay haysataa in garoon ay ku sugan yihiin 75,000, in magaaladeedii ay joogto. Ciyaartii hore waxaabay lahayn annagaa ka fiican oo Rashford wuxuu kuleeyahay bareejadan galnay umaanaan qalmeyn. Laakiin waa ciyaar hadda bilaabmi karta. Waa ciyaar ciyaartoyda Barcelona oo kale markaad soo eegtay ciyaartoy badan ka maqan yihiin. Waxaa ka maqan Gavi oo ku seegaya laba hurudood, waxaa maqan Pedri, waxaa maqan Dembele. Ciyaartoyda Manchester United oo kale waxaa laga yaabaa in ciyaartoy badan iyaga lafteeda way maqan yihiin oo laakiin ay qaar usoo laabteen. Waxaa kamid ah Anthony Martial oo dhaawac ku seegan iyo Eriksen intiisa badan iyo wiilka la yidhaahdo iyo Anthony Martial oo isna dhaawac ku maqan. Marka waxaad moodaa, Cabdisalaan, kulankan in layska ag dhawaan karo, laakiin mar walba saadaasha waxaa haysata Manchester United oo gurigeedii iyo taageerayaasheedu kor ciyaaraysa. Barcelona meesha lagama saari karo inay halkaa wax ka
Jow Khaalid, tigidhadii si weyn baa loo kala leeyahay, tigidho badan baa kulankan loo goostay. Bal in tigidhada la waayo maxay soo kordhinaysaa?
Horta tigidhada bishii hore waa la dhamaystay markii dub baa loo furay, laakiin kulan Barcelona iyo Europa League la is arki kara Manchester United oo kale in tigidhyaalaba ciddii ku xisaabtamaysa iyadaa khaldan. Waa laba kooxood oo weyn baa ciyaaraya, laba kooxood taariikhda kubadda kula ciyaaraya. Marka waxaad moodaa Manchester United
Laakiin labada kooxood dee waa laba kooxood oo ku kala adag Soomaaliya dhanka guulaha.
Way ku kala adag yihiin. 10kii Ciyaarood Barcelona 10kii ciyaarood hal mar bay Manchester badisay, laakiin hadda waxaad moodaa Manchester ay ka fiican tahay Barcelona marka nimanka eegna qaab ciyaareedka.
Yaa ku adag? Haye, laakiin waa fikirkaaga une.
May, wax dhici kara. Waxaan ka hadlayaa statisticska iyo marka 2-2 Camp Nou kusoo gashay kooxda haddii garoonkooda ku shaqaysan weydo. Garoonkaan ka hadlaya, garoonkooda eeg, kuma lihi Manchester way badan kartaa, laakiin waxaan ka hadlayaa garoonkooda 2-2 haddii lagu soo qabtay. Imika haddii garoonkaaga aad natiijo fiican kusoo shaqaysan weydo waa wax iska dhici kara inaad badiso, laakiin percentage in lagaa badiyo soo maaha ayay u badan tahay, waayo garoonkii kale la joogaan. Marka waxaad moodaa Barcelona oo kale waa laga iyo ciyaartoyda ka maqan waa laga cadaan karaa. Kamana dhigna inaan leenahay Manchester United baa si fudud ku gudbi kartaa, laakiin natiijo fiican way ka wadataa marka loo eego 2-2 oo garoonkooda ay joogaan.
Xidiga Marcos Alonso oo kale, sida oo kale Christensen waa ciyaartoyda bedelka ku yimid ee ku cusub kooxda Barcelona. Bal iyaga laftarkoodu ciyaartoy wuxuu soo kordhiyey ma noqdeen?
Ha, horta waxaad moodaa in Barcelona difaaceedu aad u adag yahay, iyadoo La Liga lagama dhalin 22 ciyaarood ay ciyaareen, 27 ka mid ah ay clean sheet la baxeen. Laakiin si kale haddii loo dhigo, waxaa la lahaa weeraryahanimo joogaan horyaalka. Rashford bay ka hortageen. Rashford habeen dhow waxaan inuu su doono ka yeelay.
Indhuhu kusoo dhuftay.
Siduu doono inuu ka yeelay, gool la ku dhigay, gool la ka caawiyey, kubada badan ku sameeyey. Marka waxaad moodaa daafacyadaas aad sheegtay horyaalka hore uga ciyaari jiray, Chelsea bay ciyaari jireen, waxaad moodaa inay laqabsi fiican sameeyeen, way si fiican u sameeyeen, waana ciyaartooy daafacyadooda wax go'aamin karaan.
Waay.
Dhanka kale.
Haddaba, dhanka daafac oo kale, Lindelof oo kale, waa kulamadan oo kale laga yaabaa in la ciyaarsiiyo. Sida oo kale Martinez oo kale jooga isagu oo dib uga soo laabtay kaarkii uu ku maqnaa.
oo dib uga soo laabtay
Bal hadda waxaad warbixin guud naga siisaa dhanka daafaca ee Manchester siduu noqon karaa iyagana?
Shixooda macquulka say u badan tahay waxaa laleeyahay De Gea wuxuu gooshu qabanaya daafaca. Mar labaad waxa iskaashan doona Martinez iyo Varane. Diogo Dalot waxaa ciyaari doona Shaw. Khadkooda dhexe waxaa laleeyahay waa Fred, waa Casemiro, Fred iyo Bruno Fernandes. Weerarkuna waa Rush, Sancho Iyo wiilka reer Holland ee Weghorst.
Intaan shaxda Barcelona inaanu gelin, waxaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo Luke Shaw oo kale. Iminka daafac dhexaaba la dhigaa caawa oo kale, habeenkii la dhigayey daafaca ma noqon karaa dhexe?
Ma noqon karo. Sababtaa noqon kara, Lisandro Martinez baa kusoo laabtay, Koruji kasoo laabtay. Shaw waxaan ognahay inuu weerarka ka qaadato markuu kasoo baxo, inuu weerarka halkaa. Markaa waxaad moodaa Shaw oo kale inuu halkii lagu yaqaanay booskiisa kusoo laaban doono. Shaxda Barcelona u tago, waxaa leeyahay Sneijder baa goolaha qaban doona, Araujo waxaa iskaashan doona Christensen, Kounde iyo Balde iman doonaan. Dhexda haddaba laga dhibaataysan, dhexda rag badan ka maqan yihiin. Inkastoo la leeyahay cabqarigii weynaa Sergi Busquets baa kusoo laabtay, Sergi Busquets, De Jong iyo waxaa la leeyahay Sergi Roberto. Waxaana weerarka loo tuuran doonaa Raphinha iyo Fati iyo Lewandowski. Marka shaqada caawa Lewandowski uu ka qabto Old Trafford ayaa Barcelona wax u keeni karta, halka kuwana ay Rashford iyo weeraryahankan yare imka dhammaan ah Rashford aynu ognahay inuu 24 gool ku lug leeyahay xilli ciyaareedkan, ayay iyaguna ku hubaysnaan doonaan kooxda Manchester United. Wixii kasoo kordhana waan isugu iman doonaa la tabinteena dambe.
Aad ayaad mahadsan tahay, Khaalid. Daawadayaal, kulankan ma aha mid la dheelsan karo. Kulankani waa mid kaba sii saaman bataba toddobaadkii imanka labadii ciyaarood ee la ciyaaray Salaasadii iyo weliba sidoo kale Arbacadii ee Champions League uu ka saameyn batay. Haddaba bal caawa halke ayuu ku dhammaan doonaa? Waa su-aasha uu qof kasta isweydiinayo. Adigu yaad taageero u tahay ee labadani kooxood aad kala wadataa? Haddaba falaqaytan waxay da socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Barawla. Khaalid Indho ayaa igu wehelinayay dhanka farsamadana, waxay naga wada caawinayay Yaxya iyo weliba sidoo kale Maxamed Deeq. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.